Horeyn gabadha xaaskayga marka koowaad aan wada kulannay, aan isbaranay, waxaan ku kulannay taxi dhexdiisa. Iyadoo taxiga saaran ayaan taxiga soo galay. Kadib waan salaamnay. Waxay dhahday, "Niyahow, ii waran bal horta, adiga ma Asiana tahay? Soomaalida ma yaqaanin marka hore. Bakistan maata?" Waxaasay dhahday. "Bakistan miya?" Aniga Soomaaliya ahay. Markaas waxay dhahday, "Soomaali maata ha dadkan oo masaajidka oo gala ku tukada maata haan?" Dhahay. Marka aniga waxaan dareynaa inaan marka hore aan ay bartid diinta aad haysato. Marka waa dhib ma lahaan dhahay, waa ku bari karaa diinta. Kadib numberkaa kala qaadanay. Magaalada aan deganahay magaalo u dhow ayaan ka shaqaynaya. Markaas waxaan dhahay, "Magaaladaasaan joogaa, masaajidna waa ka dhow yahay, imaw, diin Islaam madarasadna lagu baraa, waa baranaysaa." Sidaan isku baranay marka hore.
Waa tahay, goormay ahayd marka?
Waxay ahayd waagaas 2008-dii bishii labaad ay ahayd.
Goormaad isguursateen marka?
Gabadhan waxaa isguursanay nikaaxayna koowaad oo dhacay 2008-dii bishii shanaad.
Arrinta hadalhaynta dhalisay waxa ay tahay in 9 sano kadib aad qabsataan xafladdii arooska, adinkoo carruur idiin joogta oo muddo ahaa qoys dhisan. Waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay ku cusub tahay bulshada Soomaaliyeed, laakiin qaar ka mida bulshooyinka kale aysan ku cusbayn. Marka maxaa kugu dhaliyey in aad hadda dhigto xafladdii arooska?
Wallaahi horta marka ugu horeysa gabadha xaaskeyga waddankaa horta sidiisaba waxay yaqaaniin in ninka iyo naagta isla joogaan, kabacdi ay aroos waktiga ay lacag helaan ay samaystaan. Balse tan anaga ma ahayn arrinta sidooda oo kale. Balse gabadha xaaskeyga marka hore aan isnikaaxsanay, waan wada hadalnay, cidoodana laboolihii waan geynay, waan unsiinay, waxaan ku wada hadalnay inaan aroos waxaas aan dhigaynin. Kadib gabadha xaaskeyga uurkeeda oo mar walba way ku jirtay in miyaho aniga aroosaan rabaa, saan iyaal, aroos iyaal, aroos iyaal. Marka kadib aan gabadha oo qalbigeeda saan u jibinin, waayo gabdha Soomaaliya iyo aroosyada wixii tegaysa ee aragtay maseer ahaan adiga ee arrinta u qabatay. Marka dhakhaatiir badan aan la kulmay hataa waxay dhahan gabadhan haddii oo qalbigeeda inuu dega aad rabtid oo xaaskaaga sax ay noqotay aad rabtid, u sameey waxay rabto adiga. Gabadha xaaskeyga marka waan ka ballan qaaday inaan u sameeyo aroos, sidaan arooska oo ku dhacay.
Marka waxay ahayd xaflad aroos ah oo aad ku qancinaysay xaaskaada.
Ha, gabadhan qaba aan ku qancinay.
Sidee loo arkayay marka xaflad qoys carruur haysta oo muddo isqabay in ay xaflad aroos ah ay dhigtaan oo intaasu qof ka soo qayb galaan? Sidee loo arkayay? Sidee u ahaa dareenka dadka?
Wallaahi dadka dhan arrin ku cusubay ayay ahayd. Dadka badanaa qaarkood waa ku faraxsanaayeen qaabka xafladda u dhaceysa, balse qaarna waxay lahaayeen, "Adiga ma fiicno arrintaneeta, adagoo carruur qaba." Balse waxaan dhahay aniga gabadha xaaskeyga qalbigeeda inaan jebiye ma rabo, sidii iyada ku qancaysa inaan u sameeyo, sidaas darteed aan u sameeyey. Idinka hadda ila qaybgelaysina waa kaasa, kasoo qaybgala. Dadka badanaa saas ugu soo qaybgaleen.
Xasanow, waxaynu ognahay Koonfur Afrika in lagu dhibaateeyo dadka Afrikaanka ee ka yimaada dalalka kale oo Soomaaliduna ay ka mid tahay dabcan. Marka adoo Soomaali ah in gabarh u dhalatay Koonfur Afrika aad guursato oo muddo aad isqabtaan oo xaflad weyn aad u dhigto, sidey u arkaan qoyska gabadha?
Wallaahi waa ku faraxsan yihiin, oo waayo badanaa ma dhacdo nin shisheeye ah inuu sameeyo aroos ama xalfad oo cidda qoyska iyo qoyska kale iskugu imaadaan inay sameeyaan ma dhacdo. Balse inay isla meher galaan oo isla joogaan oo ka bacdi isku dhaco, isdagaalo, isfuro waa dhacdaa. Balse arrinta aniga sida hadda anay gabadhaan iskula joognay dhowr iyo tobanka sano ah oo gabadha xaaskeyga aan is qabnay intaaseeto, oo haddana xaafadda aan dhiganayno, qalbigooda aad u faraxsanayo ekaayeen. Dadkii shacabkii oo magaalada la degnaani sidoo kale aad ay ugu farxeen, waayo badanaa ma dhacdo in aroos noocaanayta oo nin shisheeye oo sameeyo.
Dhinaca qoyskaada maxaad kala kulantay markaad gabadhan guursatay?
Wallaahi alxamdulilaahi, dhanka aniga aabihii waa isoo dhaweeyey, balse ragga ila dhashta qaarkood inkasta oo labada dhinac ay kala jireen qaarna ugu horeyn gabadha xaaskayga marka koowaad aan wada kulannay, aan isbaranay, waxaan ku kulannay taxi dhexdiisa. Iyadoo taxiga saaran ayaan taxiga soo galay. Kadib waan salaamnay. Waxay dhahday, "Niyahow, ii waran bal horta, adiga ma Asian aad tahay, Soomaalida ma yaqaanin marka hore. Bakistan maata waxaasay dhahday, Bakistan miya aniga Soomaaliya ahay. Markaas waxay dhahday, Soomaali maata dadkan oo masaajidka oo gala ku tukada maata haan dhahay. Marka aniga waxaan dareynaa inaan marka hore aan ay bartid diinta aad haysato. Marka waa dhib ma lahaan dhahay, waa ku bari karaa diinta. Kadib numberkaa kala qaadanay. Magaalada aan deganahay magaalo u dhow ayaan ka shaqaynaya. Markaas waxaan dhahay, magaaladaasaan joogaa, masaajidna waa ka dhow yahay, imaw, diin Islam wadarasna lagu baraa, waa baranaysaa. Sidaan isku baranay marka hore.
Waa tahay, goormay ahayd marka?
Waxay ahayd waagaas 2008-dii bishii labaad ay ahayd.
Goormaad isguursateen marka?
Gabadhan waxaa isguursanay nikaaxayna koowaad oo dhacay 2008-dii bishii shanaad.
Arrinta hadalhaynta dhalisay waxa ay tahay in 9 sano kadib aad qabsataan xafladdii arooska adinkoo carruur idin joogto oo muddo ahaa qoys dhisan. Waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay ku cusub tahay bulshada Soomaaliyeed, laakiin qaar ka mida bulshooyinka kale aysan ku cusbayn. Marka maxaa kugu dhaliyey in aad hadda dhigto xafladdii arooska?
Wallaahi horta marka ugu horeysa gabadha xaaskeyga, waddankaa horta sidiisaba waxay yaqaaniin in ninka iyo naagta isla joogaan, kabacdi ay aroos waktiga ay lacag helaan ay samaystaan. Balse tan anaga ma ahayn arrinta sidooda oo kale. Balse gabadha xaaskeyga marka hore aan isnikaaxsanay, waan wada hadalnay, cidoodana laboolihii waan geynay, waan unsiinay, waxaan ku wada hadalnay inaan aroos waxaas aan dhigaynin. Kadib gabadha xaaskeyga uurkeeda oo mar walba way ku jirtay in miyaho aniga aroosaan rabaa, saan iyaal, aroos iyaal, aroos iyaal. Marka kadib aan gabadha oo qalbigeeda saan u jibinin, waayo gabdha Soomaaliya iyo aroosyadeeda wixii tegaysa ee aragtay, maseer ahaan adiga ee arrinta u qabatay. Marka dhakhaatiir badan aan la kulmay hataa ayadan gabadhan haddii oo qalbigeeda inuu dega aad rabtid oo xaaskaaga sax ay noqoto ay rabtid, u sameey waxay rabto adiga. Gabadha xaaskeyga marka waan ka ballan qaaday inaan u sameeyo aroos, sidaan arooska oo ku dhacay.
Marka waxay ahayd xaflad aroos ah oo aad ku qancinaysay xaaskaada?
Ha, gabadhan qaba aan ku qancinay.
Sidee loo arkayay marka xaflad qoys carruur haysta oo muddo isqabay in ay xaflad aroos ah ay dhigtaan oo intaasu qof ka soo qayb galaan? Sidee loo arkayay? Sidee u ahaa dareenka dadka?
Wallaahi dadka dhan arrin ku cusubay ayay ahayd. Dadka badanaa qaarkood waa ku faraxsanaayeen qaabka xafladda u dhaceysa, balse qaarna waxay lahaayeen adiga ma fiicno arrintaneeta adagoo carruur qaba. Balse waxaan dhahay aniga gabadha xaaskeyga qalbigeeda inaan jebiye ma rabo, sidii iyada ku qancaysa inaan u sameeyo, sidaas darteed aan u sameeyey. Ninka hadda ila qaybgelaysin waa kaas, kasoo qaybgala. Dadka badanaa saas ugu soo qaybgaleen.
Xasanow, waxaynu ognahay Koonfur Afrika in lagu dhibaateeyo dadka Afrikaanka ee ka yimaada dalalka kale oo Soomaaliduna ay ka mid tahay dabcan. Marka adoo Soomaali ah in gabarh u dhalatay Koonfur Afrika aad guursato oo muddo aad isqabtaan oo xaflad weyn aad u dhigto, sidey u arkaan qoyska gabadha?
Wallaahi waa ku faraxsan yihiin, oo waayo badanaa ma dhacdo nin shisheeye ah inuu sameeyo aroos ama xalfad oo cidda qoyska iyo qoyska kale iskugu imaadaan inay sameeyaan ma dhacdo. Balse inay isla meher galaan oo isla joogaan oo ka bacdi isku dhaco, isdagaalo, isfuro waa dhacdaa. Balse arrinta aniga sida hadda anay gabadhaan iskula joognay dhowr iyo tobanka sano ah oo gabadha xaaskeyga aan si qabnay intaaseeto, oo haddana xaafadda aan dhiganayno, qalbigooda aad u faraxsan ayay u ekaayeen. Dadkii shacabkii oo magaalada la degnaani sidoo kale aad ay ugu farxeen, waayo badanaa ma dhacdo in aroos noocaanayta oo nin shisheeye oo sameeyo.
Dhinaca qoyskaada maxaad kala kulantay markaad gabadhan guursatay?
Wallaahi alxamdulilaahi, dhanka aniga aabihii waa isoo dhaweeyey, balse ragga ila dhashta qaarkood, inkasta oo labada dhinac ay kala jireen, qaarna. Ugu horeyn gabadha xaaskayga marka koowaad aan wada kulannay, aan isbaranay, waxaan ku kulannay taxi dhexdiisa. Iyadoo taxiga saaran ayaan taxiga soo galay. Kadib waan salaamnay. Waxay dhahday, "Niyahow, ii waran bal horta, adiga ma Asian aad tahay? Soomaalida ma yaqaanin marka hore. Bakistan maata?" Waxaasay dhahday, Bakistan miya? Aniga Soomaaliya ahay. Markaas waxay dhahday, Soomaali maata dadkan oo masaajidka oo gala ku tukada maata haan dhahay. Marka aniga waxaan dareynaa inaan marka hore aan ay bartid diinta aad haysato. Marka waa dhib ma lahaan dhahay, waa ku bari karaa diinta. Kadib numberkaa kala qaadanay. Magaalada aan deganahay magaalo u dhow ayaan ka shaqaynaya. Markaas waxaan dhahay, magaaladaasaan joogaa, masaajidna waa ka dhow yahay, imaw, diin Islam wadarasna lagu baraa, waa baranaysaa. Sidaan isku baranay marka hore.
Waa tahay, goormay ahayd marka?
Waxay ahayd waagaas 2008-dii bishii labaad ay ahayd.
Goormaad isguursateen marka?
Gabadhan waxaa isguursanay nikaaxeena koowaad oo dhacay 2008-dii bishii shanaad.
Arrinta hadalhaynta dhalisay waxa ay tahay in 9 sano kadib aad qabsataan xafladdii arooska adinkoo carruur idin joogto oo muddo ahaa qoys dhisan. Waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay ku cusub tahay bulshada Soomaaliyeed, laakiin qaar ka mida bulshooyinka kale aysan ku cusbayn. Marka maxaa kugu dhaliyey in aad hadda dhigto xafladdii arooska?
Wallaahi horta marka ugu horeysa gabadha xaaskeyga, waddankaa horta sidiisaba waxay yaqaaniin in ninka iyo naagta isla joogaan, kabacdi ay aroos waktiga ay lacag helaan ay samaystaan, balse tan anaga ma ahayn arrinta sidooda oo kale. Balse gabadha xaaskeyga marka hore aan isnikaaxsanay, waan wada hadalnay, cidoodana laboolihii waan geynay, waan unsiinay, waxaan ku wada hadalnay inaan aroos waxaas aan dhigaynin. Kadib gabadha xaaskeyga uurkeeda oo mar walba way ku jirtay in miyaho aniga aroosaan rabaa, saan iyaal, aroos iyaal, aroos iyaal. Marka kadib aan gabadha oo qalbigeeda saan u jibinin, waayo gabdha Soomaaliya iyo aroosyada wixii tegaysa ee aragtay maseer ahaan adiga ee arrinta u qabatay. Marka dhakhaatiir badan aan la kulmay hataa ayadan gabadhan haddii oo qalbigeeda inuu dega aad rabtid oo xaaskaaga sax ay noqotay ay rabtid, u sameey waxay rabto adiga. Gabadha xaaskeyga marka waan ka ballan qaaday inaan u sameeyo aroos, sidaan arooska oo ku dhacay.
Marka waxay ahayd xaflad aroos ah oo aad ku qancinaysay xaaskaada?
Ha, gabadhan qaba aan ku qancinay.
Sidee loo arkayay marka xaflad qoys carruur haysta oo muddo isqabay in ay xaflad aroos ah ay dhigtaan oo intaasu qof ka soo qayb galaan? Sidee loo arkayay? Sidee u ahaa dareenka dadka?
Wallaahi dadka dhan arrin ku cusub ayay ahayd. Dadka badanaa qaarkood waa ku faraxsanaayeen qaabka xafladda u dhaceysa, balse qaarna waxay lahaayeen adiga ma fiicno arrintaneeta adagoo carruur qaba. Balse waxaan dhahay aniga gabadha xaaskeyga qalbigeeda inaan jebiye ma rabo, sidii iyada ku qancaysa inaan u sameeyo, sidaas darteed aan u sameeyey. Idinka hadda ila qaybgelaysina waa kaas, kasoo qaybgala. Dadka badanaa saas ugu soo qaybgaleen.
Xasanow, waxaynu ognahay Koonfur Afrika in lagu dhibaateeyo dadka Afrikaanka ee ka yimaada dalalka kale oo Soomaaliduna ay ka mid tahay dabcan. Marka adoo Soomaali ah in gabarh u dhalatay Koonfur Afrika aad guursato oo muddo aad isqabtaan oo xaflad weyn aad u dhigto, sidey u arkaan qoyska gabadha?
Wallaahi waa ku faraxsan yihiin oo waayo badanaa ma dhacdo nin shisheeye ah inuu sameeyo aroos ama xalfad oo cidda qoyska iyo qoyska kale iskugu imaadaan inay sameeyaan ma dhacdo, balse inay isla meher galaan oo isla joogaan oo ka bacdi isku dhaco, isdagaalo, isfuro waa dhacdaa. Balse arrinta aniga sida hadda ani gabadhaan iskula joognay dhowr iyo tobanka sano ah oo gabadha xaaskeyga aan si qabnay intaaseet oo haddana xaafadda aan dhiganayno, qalbigooda aad u faraxsanayo ekaayeen. Dadkii shacabkii oo magaalada la degnaani sidoo kale aad ay ugu farxeen, waayo badanaa ma dhacdo in aroos noocaanayta oo nin shisheeye oo sameeyo.
Dhinaca qoyskaada maxaad kala kulantay markaad gabadhan guursatay?
Wallaahi alxamdulilaahi, dhanka aniga aabihii waa isoo dhaweeyey, balse ragga ila dhashta qaarkood inkasta oo labada dhinac ay kala jireen qaarna igu.